Ala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Suuradda aayaadkii horeen soo marnay markaan soo sheegnay, waxaa xoogga la saarayay in laga qanciyo ee ummadihii ama ummaddii wakhtigaas nabiga sal alla alay wasalam loo soo diray mabda' weyn oo mabaadida asaasiga ah oo ah inay aakhara jirto oo noloshan ay nololi ka dambayso. Taasaa intaasoo weji laga tusay ama laga tusaaleeyey, intaasoo daliil baa loo keenay, waa lagu dheeraaday, waa loo hanjabay. Intaa markay soo martay kadib yaa waxaa laynoo sharxayaa marka halkan noloshan maxaa ka dambeeya, noloshan aan joogno maxaa ku xiga, geerida laga bilaabo ilaa meesha ibni aadamku uu ku dambayn doono. Mashhad min mashaahid alaakhira, yacni muuqaalada aakhira mid ka mida baa marka aayaddu soo bandhigaysaa, iyo kulanka Alle tabaaraka wa tacaala iyo xaggee lagu dambayn doonaa bay aayaadkani ka hadlayaan. Alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wajaa'at waxaa timid sakratu lmowti, geerida dawakhinteeda, geerida sarqaaminteedii baa timid ama dawakhinteeda, bilxaqi, iyadoo xaq wadata, iyadoo xaqa oo xaqiiqo ah. Daalika arrinkaasi, ruuxii markay geeridaasi ku timaado dhabta ah, daalika arrinkaasi maa kunta waa waxaad ahayd taxiidu mid ka leexda minhu xaggiisa. Maa kunta waa waxii aad ahaan jirtay minhu xaggiisa taxiidu mid ka cararoo ka warwareega. Sakrada waxaa la yidhaahdaa shaygu markuu intuu kugu dhaco uu ku dawakhiyo ama ku sarqaamiyaa la dhahaa sakra. Geeridu markay ruuxa ku timaado waxay leedahay sakaraad bay leedahay, culays bay leedahay, sarqaamin bay leedahay, suuxin bay leedahay, dhibkaasay wadataa. Wa jaa'at sakratu lmowt, ruuxii bay ku timid. Markay ku timaadaa waxaa lagu leeyahay daalika maa kunta minhu taxiid, intaad adduunyada joogtay waa tii aad ka warwareegi jirtay. Oo geerida dee lama jecla, soo maa? Nin walba meeshuu siduu uga fakan lahaa buu sameeyaa, meeshii lagu sheego waa laga cararaa. Markii khatarteeda la dareemo dhakhtar iyo isbitaal iyo daawaa lagu cararaa. Meeshaas leedaa waad ku dhimanaysaa, waad ka wareeganaysaa. Tii aad ka warwareegi jirteen ood u googoyn jirteen waa tii maanta. Maanta uma goyn kartid waay yaa wax alla sabab aad kaga fakan karto ma jirto, laakiin horaan waad warwareegi jirtay, khalaas xaqiiqadii waad haysaa marka. Wa jaa'ad waxaa timid sakratu lmowti, geerida dawakhinteedii baa timid, bilxaqi iyadoo xaq ku dheehan, iyadoo xaqa imaanshaheedu waa xaq. Daalika kaasina maa ay ladii kii wey kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka wareegta ama ka leexleexda ama ka carara. Markaa adduunyada joogtay kaad ka carari jirtay markan hadday timaado wax anfacaya ma jira. Markay geeri waqtigiisa ruuxa la gaadho, haddii adduunka dhan isu tago geerida kama badbaadin karo. Saas way macana. Wax kasta haddii la isku dayo ma la badbaadin karo. Sidii Ilaahay u keenay buu u qaadanayaa. Wa nufikha waa la afuufay markii sidaa loo dhinto. Isa soo celintii baa marka laga hadlaya, see la isu soo celinaya. Wa nufikha waa la afuufay, fi suuri buunkii baa la afuufay. Daalika kaasina yowmulwaciidi waa maalintii goodiga, maalintii laysugu goodin jiray weeyaan, marba haddii suurkii la afuufay. Wa jaa'at way timid markii suurkii la afuufay oo lasoo kacay, jaa'at way timid kullu nafsin naf kasta way timid, Macahaa iyadoo ay la jiraan saa'iqun mid dabada ka wada, wa shahiidun iyo ku markhaati kacaya. Markii inta suurka la afuufo lasoo noolaado, qubuurta laga soo kaco, markuu suuxu saa usoo istaagaba laba malag baa midna gadaal ka kaxaynayaa, midna ku markhaati furaya. Waa la wadaa marka maxsharkii iyo maxkamaddii baa loo wadaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay markii meeshii waxay leeyihiin laqad kunta waxaad ahayd fii khaflatin, moogaan dhexdeeda. Khafladu waa markaad shayga moog tahay baadan ka warhaynin. Fii khaflatin, moogaan baad ku dhex jirtay, min haada kan xaggiisa, yacni tan hadda ku haysata noolaynta lagu soo nooleeyey iyo keenidda lagu keenay moogid baad kaga sugnayd, waad moogeyd, maadan danaynin, maadan ka warhayn. Fa kashafnaa, markaasaan faydnay, canka xaggaaga waxaan kaa faydnay, khitaa'aka, daboolkaagii. Markaa adduunyada joogtay dabool baa ku saarnaa, qalbigaaga dabool baa saarnaa, indhahaaga dabool baa saarnaa, dhagahaaga dabool baa saarnaa. Wixii kuu diidahaya xaqiiqadan inaad aragto maanta waa lagaa fayday, waa lagaa qaaday. Ayib, fa basaruka marka araggaagu, mar haddii daboolkii laga qaaday, fa basaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun, waa mid xoog badan, waa mid af badanoo xaqaa'iqda si toosa u arkaya waay. Shalay wixii lagaaga sheekaynahaya sheekada kugu ah adiguna asmoogaysiinaysa ama aadan moogaydba oodan muxuu ahay ka dhagala'ayd, tii xaqiiqadii baad maanta haysaa. Waata soo waxaad aragta maaha, saasaa lagu leeyahy. Wixii kuu diidanaa shalayeed la arki la'ayd ee ku saarnaana waa kaa faydnay, si fiican baad maanta u aragtaa sooma. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana waay. Alla maalinkay noo imaanayaan wax arki oga oo maqli oga, xaqaa'iqdii bay si dhaba u arkayaan. Absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan, soo maa. Ilaahu wixii haddaan aragnaa waa maqalay, wixiina looga warrami jirayna haddaan aragnay ee diidin jirnay ee haddana celi aanu wax soo hagaajinay. Marka fa basaruka alyawma xadiid, wixii oo dhan waa kuwa qiyaamadii waatan, qabrigi laga soo bax, bankii qiyaamada la taagan yahay, maxkamada rabbi baa la tegay, kulli waad aragtaaba. Naartii waata, jannadii waata, hawlihii waa la dhex joogaa. War maxaa diidi? Maxaa diidi karta ma jiro. Ayib, wa nufika waa la afuufay fi suuri. Suurkaasi waa buun. Nebigu wuxuu sheegay sal lla alay wasalam, suurkaasi waa buun. Laba goor baa la afuufayaa. Mar waa marka adduunka la gabagabaynayo, malag baa u xilsaaran, Israafiil la yidhaah. Nebigu wuxuu sheegay sal lla alay wasalam haddadanba inuu buunkaa afka kula jiro oo uu foorarsaday, inuu afuufana diyaar u yahay. Oo wuxuu nebigu sal alla alay wasalam seen adduunkan ugu raaxaysan isagoo malaggii buunkii afka la galay oo uu foorarsaday, in loo idmana uu sugayo, in la fasaxbasu sugaya. Marka suurka kaas habee malag baa u xilsaaran. Marka ugu horraysa markuu afuufo sayxa iyo qaylaa dhacaysa. Qayladaasi markay dhacdo noolaha dhulka korkiisa joroo dhan baa baaba'aya, naftaa ka dhacaysa. Tilka hiya nafkhatu luulaa, waa afuufka hore. Marka taa marka lagu baaba'o muddo ka soo wareegtay, haddana mar labaad buu afuufayaa. Afuufista labaad waa soo kiciddii waay, soo noqoshadii waay. Marka tan hadda marka aayaddu ka hadlayso waa nufiqa fi suuri, waa tii laysku soo celinayo waay, taas way macana. Wa nufiqa waa la afuufay fi suuri, suurkii iyo buunkii waa la afuufo, malagii loo xilsaaray baa afuufay. Daalika kaasina yowmulwaciidi, waa maalintii laysugu goodinayey. Haa, soo laynooma sheegayo war aakharaa jirta, war maalin baa soo socota, war xisaab baa jirta, war is jira. Goodigii laynoo goodinayay waa maalinkiisii waay. Ayib, wa jaa-at way timid. Marka markay taasi dhacdo, waa kaan soo sheegnayoo roob baa da'aya. Roobkaasi markuu da'o jidhkii bini aadamkee dhulka galay buu gaadhayaa, jidhkii waa isku soo ururaya, amar rabbi waay. Markuu isku soo ururo suurkaasaa afuufaya, naf baa la gelinaya, dadkii way soo kaakacayaan, qubuurtay ka soo baxayaan. Markuu ruuxu saa u soo baxo laba malag baa u diyaarsan. Marka midna gadaal buu ka kaxaynayaa, midna wuu la socdaa, mid waa markhaati, midna wuu wadaa.
Lilahi almathalu laclaa, laakiin waxay la mid tahay ruuxa marka maxkamadda la geynayo bini aadamka, soo askar ma soo kaxayso? Ya askar baa maxkamadda geynaysa sida loo soo wado, markaasaa qaaligii la hor keenaya, sooma? Marka wax way qabrigaa laga soo kaxaynaya. Ayib, wa jaa'at waxaa timid kullu nafsin, naf kasta way timid, macahaa iyadoo la jirankeeda ay uu yahay saa'iqun mid kaxaynayo gadaal ka wada, waa malag, wa shahiidun iyo ku markhaati furaya. Laqad kunta baa la dhahayaa marka waxaad ahayd fii khaflatin, moogaan dhexdeeda aad ku sugnayd, min haada kan xaggiisa, kan hadda ku haysta arrimahan moogaan baad kaga sugnayd, waad ka dhagala'ayd, maadan ka warhaynin. Ayib, fa kashafnaa markaasaan faydnay canka xaggaaga qitaa'aka, daboolkaagii baan kaa faydnay, qalbigaaga, indhahaaga, daboolkii saarnaa waa ka qaadnay. Fa basaruka, araggaagu marka maanta aad xaqaa'iqda arkayso, alyawma maanta xadiidun waa mid xoog badan waay. Xadiidku waa mid af badan waay macnaha, yacni wax haba yaraatee ka qarsooni ma jirto, xaqiiqo kasta waa arkaa way macnaha. Ayib, wa qaala qariinuhu, maxkamaddii baa la keenay marka. Maxkamaddii markii la hor keenay oo maxkamaddii rabbi la keenay tabaaraka wa tacaala, bini aadamka labaa ku lamaan, malaa'igii way ku lamaantahay adduunka intuu joogo, camalkiisay qoraysaa, waa kaan soo marnay soo maa? Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qoladaasi way kugu lamaan tahay oo shaqadoodu waa waxa aad samaynayso kaasoo fulaya inay qoraan. Waxaa kaloo ku lamaan bini aadamka shaytaan baa ku lamaan, mid kasta shaytaan baa la socda oo ku imtixaanan yahay oo meel walba la jooga oo inuu duufsado doonaya. Isagii iyo lamaanayaashiisao dhan baa la keenaya marka. Malaa'igtii ku lamaanaydna waa imaan ee wax ka qortay, isagiina waa la keeni, shaydaankiina waa imaanaya ku lamaana. Hawsha halkaasay ka dhacaysa, maxkamaddii baa la saaraya marka. Wa qaala wuxuu yidhi marka qariinuhu, lamaanihiisii kii ku lamaanaa, haadaa kani waa kii wax ka soo diyaariyey waay, haadaa kani maa ladaya waa wixii agtayda ahaa, waa ka waxaan ka hayay, catiidun weye waa diyaar, waxaan ka hayay ama isagii buu ka wadaa, addoonkii la ii diray ee la ii xil saaray een ku maqnaa waa kanoo waan soo diyaariyey waay, ama mehe camalkiisii aan ka qoray waa kanoo waan soo diyaariyey, waa diyaar way macnaha, miiskuu soo saaray. Haadaa kani buu dhahayaa maa ladaya waa wixii agtayda ah, catiidun waana diyaar. Alqiya baa marka la leeyahay, waa xukunkii baa soo fulayay dabcan, soo ma? Dabcan maxkamaddu dhegaysi baa dhacaya, saan soo sheegnayba maxkamadda rabbi markaaba addoommada isagoo xogogaal ah waxay yihiin iskama xukumaya, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala dhegaysi baa la samaynaya, diiwaankii baa lasoo hordhigaya, markhaatiyadii baa imaanaya. Markay markhaatiyadu yimaado ku markhaati furaan ayaa weliba waxaa la leeyahay ma qanacday? Markaasuu leeyahay maya, saan soo sheegay. Maxaad ku qanacdaa? Inaan anugu isku markhaati kaco. Markaas way marka afka laga xidhayo oo lugihiisa iyo gacmihiisa iyo hadlayaanu ku markhaati kacaya. Markay caddaato kadib ayaa marka waxaa imaanaysa alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid. Warkani wuxuu imaanayaa marka waa xukunkii maxkamadda, laakiin maxkamaddu xukunka waxay soo saaraysaa markay dhegaysiga dhammaystirto iyo ijraa'aadkii broseskii oo lagu qaadan lahaa xukunka markay dhammaystirto, markaasaa xukunku soo fulaya. Alla wuxuu leeyahy marka alqiyaa rida fii jahannama, jahannamo dhexdeeda waxaad ku ridaan kulla kafaarin mid kastoo gaalnimo badnaa, caniidin oo madax adkaa, macangeg madax adag oo xaqu geli waaye ah, caniid mucaanid ah, mannaacin oo diidda badnaa, lilkhayri khayrkana diidda badnaa, yacni wixii khayrana diidi jiray, muctadin oo xadgudbi jiray, sohdimaha iyo xuduudda ilaahayna gudbi jiroo dhaafi jiray, muriibin oo haddana shakisnaa ama shaki gelayay. Muriibin yacni mabaadi'da waaweynee la rumaynayana ka shakisnaaba, yani yaqiin ma haynin way macnaha. Alladii kaasoo jacala yeelay maca Allaahi alle la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhara oo kale, kaasoo ilaahay wax ugu daray mid kale uu caabudayo.
Ilaahay iyo wax kaluu isla caabuday. Ayib, Allaha xaqa ule cibaadada iyo addoommadiisa qaar ka miduu wax isugu daray oo isla caabuday. Fa alqiyaahu rida buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala midkaa fil cadaabi, cadaabkii ku rida, ashadiidi ee adkaa, cadaabkii darnaa ku tuura, kaxeeyaa la leeyahy. Halkaasaa marka la kaxaynaya wixii xukunkaasi ku dhacay oo dhan jahannamaa marka loo kaxaynaya, walciyaadu billah. Ayib, wa qaala qariinuhu, kii ku lamaanaa wuxuu leeyahay, haadaa kani maa aladii kii waye ladaya agtayda catiidun waana diyaar. Alqiyaa buu leeyahay alla rida fii jahannama, jahannama ku rida, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan oo dhan, yacni mid kastoo rabbigii diiday oo khayrka diiday oo gaalnimo badnaa jahannamo ku tuura. Caniidin oo haddana madax adag. Caniidka waxaa la yidhahdaa waa macangaga markuu xaqu u caddaada aan yeelin waayo, mucaanid waay. Dadka qaarna xaqa inay qaadan waayaan waxaa u geeya aqoon darno, midna isagoo garanahaya buu kas u diidaa. Marka caniidku waa mucaanid, macangaga madaxa adag een xaqa qaadanin markuu u caddaaday kadib. Mannaacin oo diiddo badnaa lilkhayri, khayrka diiddo badnaa. Waxaa laga wadaa yacni xuquuqda lagu leeyahay ma bixin jir, sakada ma bixiyo, ya qaraabada ma xidhiidhiyo, xuquuqda kale lagu leeyahay waa diidi jiray, khayrka waa diidi jiray, khayrkuu hor istaagi jiray. Mannaacin lilkhayr, muctadin oo haddana xadgudbi jiray. Hadduu yani wax weeyaan xoolaha isticmaalayo, hadday noloshiisa tahay, noloshiisa waxay ku salaysnaa xadgudub, xoolihiisa waa ku xadgudbaa, yani wax weye noloshiisa waa ku xadgudbaa. Ilaahay xuduuddiisa iyo soohdimihiisa ma ilaalin jirin. Macnaa maxaa laga wadaa? Wixii Ilaahay reebay iskama ilaalin jirin. Ilaan xuduudaha alle iyo soodimihiisa waa wuxuu xarimay, xuduudullaahi maxaarimuhu waa Ilaahay xuduuddiisa waa wuxuu reebay, halkaasaa soodintu taalla. Marka taana wuu gudbi jiray waay, muctadin. Muriibin laba macnoba waa la yidhahdaa, wuu shakisnaa oo iimaan iyo yaqiin ma haynin adduunka intuu joogay. Ama muriibin shaki buu dadka gelinaya, ninkii u fiirsada nin laga shakiyu ah, saana qaar baa dhahay. Ayib, alladii kaasoo jacala yeelay maca Allaahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakharo oo kale. Macnaa lama dhihin Ilaahay muuse caabudi jiray, alle wuu caabudi jiray, laakiin makhluuq buu ku garab waday. Sooma waa shirkiga waxa la yidhahdo waay. Ilaan addoommadu qaarna Ilaahay waaba diideenba, bannaankaasay ka mareen, maba caabudaanba, maba rumaysnaba. Qaarna way caabudaan, laakiin markay caabudahayaan isaga cibaadada uma gooniyaalaane makhluuqaadkiisa qaar ka miday ku garab wadaan. Sooma qaar baa Ilaahayna caabuda, geedahana caabuda, qaar baa alla caabuda, dhagaxyaantana caabuda, qaar baa allana caabuda, lo'dana caabuda, qaar baa alla caabuda, meydka dhintayna caabuda, qaar baa qoraxda caabuda. Allana waa baryaan, kuwanna waa baryaan. Sooma marka kaasaa waxaa la yidhahdaa jacala maca Allaahi ilaahan aakhar. Maxaa yeelay Ilaahay marna ma yeelo in addoommadiisa wax loogu daro, ma aqbali karo shirkiga way. Marka ka noocaasa tuuraa la yidhi, alladii kaasoo jacala yeelay maca Allaahi ilaahan aakhar fa alqiyaahu ridaka filcadaabi, cadaabkii ku rida ashadiidi ee darnaa, kaa halkaa ku tuura. Ilan gaalnimadu sideedaba shirki haddaad ku dhimato rajo ma lihid, haddaad si kasta camal khayra u samaysayna waxba kama jiro. Ilaahay markuu rusushiisa ka warramay wuxuu yidhi walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Rusushaas qiimaha badan hadday shirki geli lahaayeen waxay samaynayaanoo dhan uu baabi'i lahaa, waxba kama jirin. Nabigeennana waxaa lagu yidhi walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Adiga Nebi Maxamed waxaa lagu waxyoon, rusushii kaa horraysayna loo waxyooday, haddaad Ilaahay addoommadiisa wax isugu dartaan, hee haddaad wax isugu darto camalkaagu waa baaba'aya, cibaadaadkaad samaynaysa o dhan waxba kama jiro, halbacaad lagu lisay bay noqonayaan, kuwa khasaarayna ka mid baad noqon. Saas daraaddeed tawxiidku waa mabda' ugu muhiimsan ee la doonayo inuu addoonku Ilaahay ula tago, isagoo qalbigiisu cid kale uusan ku xidhnayn, cid kale uusan wax ka raadsanayn. Laakiin hadduu qodobkaasi kaa khaldamo wax kaloo ku anfacayo ma jiro.
Wuu salaad badnaa iyo wuu soom badnaa iyo wuu xaj badnaa iyo wuu sadaqo badnaa iyo akhyaar buu ahaa iyo meel iska dhig. Waa mabda'a yani gundhiga waay, waa asaaska. Asaaska marka waxaa la rabaa inuu kuu saxmo, xataa hadday dunuubtada kaale oo dhan aada u badanta, laakiin tawxiidku kuu saxayo, iimaan saxa ku dhimato, rajaad leedahay. Dunuubta kale laba mid waaye: in layska kaa cafiyo jannada layska kaa geeyo, iyo dunuubtaa inta naarta lagu geliyo in lagaa soo dhaqo oo lagaa jaro, markaa kadibna jannada aad ku dambayso, laakiin naar ku waari maysa. Laakiin ruuxa shirkiga ku jira ee Ilaahay addoommadiisa wax isugu daraya, kaasi hadduu camal kastoo khayra la yimaado naartuu ku waaraya, rajo male kaasi. Marka waa meeshaa way meesha tawxiidka u baahan in la iska hagaajiyo. Alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhar. Kaasi marka waa malaa'igtii keentay waay. Kii ku lamaanaa ee shaydaanka isaga xaalkiisu xaggee maray? Qaala wuxuu yidhi qariinuhu, lamaanihiisii, kii kalee ku lamaanaa ee shaydaanka ahaa: Rabbanaa, Rabbigayow, Rabbigayow, maa atqaytuhu, anugu ma aanan baadiyaynin, ma luminin anugu, walaakin kaana, isagaasi ahaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed, baciidin, oo xaqa ka fog. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa waa ninkii ku lumiyey, sababta kugu noqday, soo ma khaladka kugu riday. Marka meesha la tago waa iska kaa fogeynaya. Rabbi anu ma luminin. Ya wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaan ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. War anugu miyaan idin qasbay buu leeyahay. Kharalate soodiina lugooye maaha, soo ninkii xumaanta noo qurxiyey mati oo miyaan idin qasbay? Ya keliya waan idin yeedhay, waadna i raacdeen. Marka aniga hay eedanina, idinkus eedeeya, waxba idinma tari karo, idinku waxba iima tari kartaan. Hadeer macsalaama. Waa ninka odayga ku lugooye mugta, halkaasuu kaaga dhaqaaqay. Marka wa qaala wuxuu ihi qariinuhu, kii ku lamaana ee shaydaanka ee lugooyada sameeyey: Rabbanaa, rabbiganow, maa adqaytu, anugu ma baadiyaynin, walaakiin laakiinse kaana, isagaa wuxuu ahaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed, baciidin oo fog. Ninkan isagaa fogaaday, anuu shaqo kuma li, waa iska fogeynaya, saas macana. Ayib, qaala rabbi wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala, waa doodeen marka shaydaankii wax lumiyey iyo addoonkii la lumiyey baa Ilaahay hortiisa ku doodaya. War adaa i lumiyey, war kuma luminin. War adaa i lugooyey, kuma lugoynin, ha kuma garanayo. Doodaasi markay dhacdo mid wax taraysa meehe. Qaala rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya, agtayda ha ku doodina, ha murmina, aniga agtayda ha ku murmina. Waqad qadamtu, anoo idiin hormariyey, ilaykum, idinka, bilwaciidi, hanjabaadayda. Warka idinkama qarinin, horay baan idinku digay, idinkuna hanjabay, waxa jirana idinku sheegay. Maxaad hadda hortayda ugu doodaysa? Maa yubaddalu, la bedeli maayo, alqawlu, odhaahda, ladaya, agtayda. Oo maxay ah? Ninkii la yimid khaladna inuu naar galo, ninkii wanaag la yimidna inuu janno galo, go'aankaa iyo hadalkaasi waxba iska bedeli maayaan. Murankiinni iyo qajijacdiinnuna waxba kordhin mayso. Maa yubaddalu alqawlu, hadalka la bedeli maayo, ladaya, agtayda, oo murankan iyo waxaan idin dhex maray hadda waxba ka bedeli maayo. Ayib, wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamid, mid dulminaya, lilcabiidi, addoommada. Addoommadayda dulmin maayo. Oo dulmi maxaa noqon karaa? Wuxuu khayr ee adduunku addoonku la yimid waxba ka nusqaamin maayo, siday ahayd bal iyadoo siyaado wadataan siinaya. Wixii xumaanee uu la yimidna waxba lagu kordhin maayo, inteedii ama waaba laga cafin, waa laga saamixi, ama haddii la marinayo intii unbaa la marinaya. Maa yubadalu alqawlu ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Xaramtu calaa nafsi dulma, Ilaahay naftiisa dulmiga waa ka xarim. Saas daraaddeed nin walowba midhahaad goosanayso adaa beertay. Saas maana aniga waxba dhib kuuge, waxba yaraatee waxba ku saari maayo. Yowma, maalin ayaan hadalka la bedelaynin, naquulu, aan dhahayno, lijahannama, jahannamo aan ku dhahayno: hal imtala'ti, jahannamay ma buuxsantay? Wa taquulu, iyaduna ay dhahayso: hal min masiidin, rabbiya wax siyaadaa ma jirtaa? Ayib, wax la ii kordhinaya ma jiraa? Maalinkaas Ninkii shirkiga gaalnimo la yimid inuu naar gelayo isbedeli mayso. Jahannama dadka mutay marka lagu guro, lagu guro oo lagu guro, ma buuxsamayso. Xadiid saxiix Bukhaarigu wuxuu tilmaamayaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam inuu Ilaahay ku daadinayo ahlu naarkoo ku ridaya, ka zuuli mayso. Markay dhammaadaan oo iyadiina ay weli dhiman tahay baa Rabbi wuxuu ku leeyahay hal imtala'ti, ma buuxsantay jahannama, ma buuxdaa? Markaasaa waxay leedahay hal min masiid, wixii lagu guri lahaana waa lagu guray, wax laaban ma jiro. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala xadiiska Bukhaariga siduu tilmaamaya uu cagtiisa saaraya, markaasay isku soo dulmaysaa, way buuxsamaysaa. Meesha waxaa ka muuqda marka bimacnaa jahannama waxay qaadaa inta loogu talagalay iyo ka badanba, ma buuxsanto. Hal min masiid bay taagantahay, Allah wax ma ii kordhinaysa, waxbaa iga dhiman weli, saasay taagantahay. Ayib, qaala qariinuhu, kii ku lamaana wuxuu leeyahay shaytaanka, rabbina rabbignow ma adqaytu anugu ma luminin, walaakin kaana isagaasi ahaa fii dalaalin baadi dhexeed baciidin oo xaqa ka fog. Qaala rabbi wuxuu ihi laa takhtasimuu, hadoodina, ladaya agteeda ha ku murmina, waqad qadamtu anoo idiin hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi wixii hanjabaad ahaa. Yaa nin kuu digay, Soomali maxay dhahay? Yaa nin kuu digay kuma dilin. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah wax soo socdo inuusan inaga qarinin, inama dagin, inama khayaamin, wax inooma qarinin, waa lagu hordhigay. Adeer waxaa la tanaa soo socotee, sidanna waad kaga badbaadi, sidanna way waad khatar baad ku geliya, kaa doonto qaado, soo ma? Marka berri haddaad adiga aad muxuu ahaay tii xumayd marto ood midhi xumaa goosato, ma war baa yaalla adaa halkaa isdhigay, soo ma? Ayib, laa takhtasimuu maa yubadalu la bedeli maayo alqowlu odhaahda ladaya ani agteed. Qowlkaasi waa qowlka qadariga, hadalkii xukunku ku dhacay la bedeli maayo. Ayib, wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin min dulminaya lilcabiidi addoommada. Yowma maalin naquulu aanu dhahayno lijahannama, jahannamo aan ku dhahayno, hal imtala'ti jahannamoy ma buuxsantay? Wa taquulu iyaduna ay leedahay hal min masiidin, rabbiyo wax siyaada ma jirtaa, wax ma la ii kordhinaya? Wa uslifat, maalinkaabaa la soo dhowaynaya, aljannatu jannadii baa la soo dhowaynaya, lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka baqi jiraa loo soo dhowaynaya, hayra baciidin meel aan fogayn baa lagu soo dhowaynaya. Yani waxa weeyaan soo lagama hadlin kuwii meesha xun galay. Qur-aanka dabeecadiisa waxaa ka mid ah qolada kalena in la daba dhigo. Labadaa marka lagu caddeeyo in marka lagu yidhahdo adeer adaa khiyaarles meeshaa doonto mar. Ayib, wauslifat iljannatu jannadii baa la soo dhoweeyey, hayra baciidin meel aan fogayn, iyadoon fogayn baa la soo dhoweeyey. Yaa loo soo dhoweeyey? Lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqaa loo soo dhawey, kuwii baqi jiray, dadaali jiray, khayrka samayn jiray, jannadii baa loo soo dhoweynaya. Bimacnaa way daawanayaan iyadoo aada loo qurxiyey oo la sharsharxay oo intay ahayd weliba lasii dhalaaliyey baa la soo dhoweynaya. Markaasaa waxaa la leeyahay haadaa kani maa tuucaduuna waa wixii laydin yaboohi jiray, waa wixii adduunka markaad joogteenoo dadaalayseen laydin yaboohi jiray. Jannaad gelaysaa haddaad dadaasho, haddaad tukato, khayr la timaado, wixii laydiin sheegi jiray waatan. Haadaa maa tuucaduun. Likulli awaabin bay u sugnaatay jannada yaa iska leh? Likulli awaabin, addoon kastoo noqosho badan. Markuu qaldamo ilaahay usoo noqdo. Awaab ma qaldamo lama dhiho, yani addoon aan khaldamin lama dhiho. Maxaa loo dhihi waayey? Leanna khaladku waaba dabeecaddeenaba inaan khaldano. Waa kii nabigu lahaa kullu bani aadam khataa, khaladka waa laga sameeya, nina khaldamayna ma jiro. Laakiin maxaa lagu kala fiican yahay? Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Marka addoon soo noqosho badan oo mar kasto isgarto oo dib u soo noqdo. Likulli awaabin xafiidin, oo haddana xifdiyo ilaaliya Ilaahay sharcigiisa iyo awaamirta. Xafiid Ilaahay xuduuddiisa, waajibaadkiisa, faraa'iddiisa ayuu xifdiyaa oo ilaaliyaa. Ayib, markuu taa ka dhaco oo uu khaldamana awaab waay. Sidaas daraaddeed laba mid: inuu Ilaahay xuduuddiisa xifdinayo toosan yahay waa mar, inuu tii khaldamoo naf iyo shaydaan intay u sheekeeyeen waxoogaa ay lugtu la fakato, markaana waa awaab, waa soo laabanaya. Saas maana. Marka meelo kale sida qur-aanku uu ku sheegay, man cid baa loo yaa iska leh jannada iyada ah?
Khashiya ka baqay alraxmaana Allaha naxariista badan, bilghaybi isagoo maqnaansho ku sugan. Isagoo ka maqan maxaa laga wadaa? Isagoon alla arkaynin buu caabudayaa. Waana iimaanka mu'miniinta waxa lagu kala baxayaba waay. Ilaan wixii ishu qabanayso la wada arkayo cid walba way rumayni, soo ma? Taasi imtixaanba kuma jiraba. Qoraxdan inoo soo baxaysa ee isheennu qabanaysa, ma cid baa diidi? Ya, ma cid baa dhahaysa qorax ma jirto? Kulli waa la wada rumaynaya. Meesha laysku imtixaanee lagu kala baxaya waxa waaye wax kaa maqanoodan arkaynin rumee, amarkiisana yeel. Halkaasaa marka lagu kala bixi. Saas daraaddeed mabda'a ugu muhiimsan mabaadida dadka mu'miniinta waa aliimaanu bilghayb. Wixii maqan ee laynoo sheegay inuu rumeeyo, alle inuu caabudo oo ka baqo isagoon arkayn. Man khashiya araxmaana bilghayb, ama ghaybka waxaa la yidhaahdaa man khashiya araxmaana bilghaybi, markuu keligii yahoon cid kale la joogo ayuu alla ka baqaa. Ya, bilghayb, cid lama joogo, dad lama joogo, waa keligii alluu ka baqaa, iska ilaaliya. Dee markuu keligii hadduu alla ka baqo, markuu dadka la joogana soo kama sii xag jirto. Taana waa macno iyadana lagu fasiro. Ayib, man khashiya araxmaana bilghaybi oo wajaa'a la yimid biqalbin, qalbina la yimid, muniibin oo noqonaya. Ilaahay wuxuu la yimid qalbi noqonaya oo xumaanta ka noqonaya, khayrka u noqonaya, tawxiidka u noqonaya, shirkiga ka noqonaya, bidcada ka noqonaya, sunnada u noqonaya, macsiyada ka noqonaya, taacada u noqonaya, qalbi noqonaya uu la yimid, Ilahay ula yimid tabaaraka watacala. Ruuxaasaa jannada iskale. Waxaa lagu leeyahay markay yimaadaan oo loo soo dhoweeyo, udkhuluuha, jannada gala, bisalaamin, nabadgelya ku gala, idinkoo bad qaba oo aafaadka iyo cadaabka iyo cadhada Ilaahay ee dhacaysa idinkoo ka bad qaboo nabad qaba jannada gala, dhib ayna idin taabanin. Udkhuluuha bisalaam. Daalika kani yowmu lkhuluudi, waa waaridda maalinkeedii waay. Waa maalintii waaridda. Intan hore oo dhan meelaan lagu waarin baan joognaa. Adduunka haddaan joogno waarid maaha, qabriga haddii la galo waarid maaha, laakiin markii la soo noolaado wixii ka dambeeya daalika yowmu lkhuluud, nin walba meeshuu galo waa waarid. Halkaasaa xaalku u gabagabooyay, sida xadiiska nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Markay ahlu jannadu jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, ayaa waxaa la keenayaa mawdkii, maaha malagii, maaha mawdkii oo suuro wan oo kale loo soo sameeyey, sawir wan oo kale loo soo yeelay. Markaasaa jannada iyo naarta dhexdooda la soo istaajinaya. Markaasaa la leeyahay, ahlu jannow hee soo qoraansadaa la leeyahay, war ahlu naarow hee soo qoraansada. Markaasay labaduba soo hanqaltaagayaan oo qoraansanaya. Ma garanaysaan? Haa, muxuu yahay shaygani? Waa geeridii, hortoodaa lagu gowracaya. Markaasaa waxaa la leeyahay, yaa ahla aljannati khuluudun walaa mowt, inta jannada ku jirtaay waa waarid aan geeri lahayn. Wa yaa ahla annaar, inta naarta gashayayna khuluudun waaye walaa mowt, idinkuna waa waarid aan geeri lahayn. Halkaasuu arrintu ku dhammaanaysaa. Marka waaba la khatimay, waa lagu kala kacay, soomaali. Marka daalika kaasi yowmu lkhuluudi, waa waaridda maalinkeedii wa. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa jannada galay maa yashaa'uuna, waxay doonaan baa u sugnaaday, fiihaa jannada dhexeeda. Wax alla waxaad doontaad leedahay, aduu wax sheego, tamana, wuxuu sheego, maxaa rabtaa? Wax alla wixii qalbigaaga ku soo dhaceda rabta waa lagu siinaa. Lahum maa yashaa'uuna fiiha. Bal iskaba dhaaf, ahlu jannaha ninka ugu darajo hooseeya, ugu darajo hooseeya waa ruuxa ahlu tawxiidka naarta ka soo bixi doono ka ugu dambeeya waay. Marka Ilaahay naarta ka soo saaro yaa wuxuu leeyahay, Rabbiyow naarta iga saar, wax dambe ku weydiisan maayo haddaabaad uun iga saarto. Ballan ma tahay inaadan i weydiisanayn? Haa, wuu ka saarayaa. Markaasaa bannaanka la dhigaya, laakiin wejigiisu xaggii naartu kusii jeeda. Markaasuu wuxuu leeyahay xoogaa markuu joogo intuu is halmaamo, Rabbiyow iga jeedi, wax kale kaama rabo, keliya iga jeedi, wejigayga ka jeedi. Warsoodigii hadda lahaa wax dambe ku weydiisan maayo, alla rabbiyo iga jeedi, waa laga jeedina. Wax dambe may weydiisani maya, maanta haddaad intan ii samayso wax dambe ku weydiisan maayo, ballan ballan baan qaadaya. Markii laga jeediyo Dhankii jannadaa loo jeediyey, markaasuu wuxuu arkayaa jannadii iyo quruxdeedii iyo dhaldhalaalka iyo wax meesha ka baxay. Wax yar hadduu aamusnaado isma celin karo. Markaasuu ilaha rabbi waxoogaa igu durkay, wax yar iriddeeda, warsoodiga hadda lahaa waxba ku weydiisan maayo, alla rabbiyo i durki. Waa la durkinaa, meeshaa la geynayaa, wax damba ma i weydiisani maya. Tiyo uu ku soo dhawaaday muxuu samaynaa? Ya alla uu igeli waaya marka dambe. Markaasaa rabbi wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacala, waa ninka ugu darajo hooseeya waay. Waxaa la leeyahay wax sheego, markaasuu tirinaya, maxaa rabtaa? Wax hebel, wax hebel, wax hebel, wax hebel, wax hebel, cunto, cabitaan, hoy, shahwo, dumar, wax kasta. Markuu kulli wuxuu xusuusnaa dhammeeyo baa la leeyahay taabaad ka tagtay xusuuso, taana waad ka tagtay xusuuso, taana ku darso. Intii loogu darayna markuu ku darsado baa waxaa lagu leeyahay waxaad leedahay oo lagu siinayaa adduunkii wixii yaallay oo dhan oo 10 goor la labanlaabay. Laga warramo adduunka wixii yaallay oo dhan oo 10 goor la labanlaabay baad leedaha la leeyahay. Waa ninka ugu darajo hooseeya, ninkii dhexda ka galay ka warran, xaggee tagay kaas ama kor ba aaday. Marka barwaaqadaasaa horraysa, lahum maa yashaa'uun. Xataa marka qaarkood ahlu jannuhu mid baa wuxuu leeyahay beeraley buu haba laga yaabaa, rabbi anugu inaan beer beertaan rabaa. War maxaad beer ka rabtaa?
Waxaan mooya.
Yaa waad haystaa wax kaste, ilaahu beer baan rabaa. Saa beerta markuu dhulka geliyo wakhti gaaban gudaheed bay ku soo bixi oy ku bislaan oo ku goosanaya. Mid xoolaan rabaa buu leeyahay. Waxaad rabtaan sheega adiga, maxaa rabtaa? Lahum maa yashaa'uuna fiiha, waxay rabaan baa la siinaya. Waladaynaa intaa keliya meehe, waladaynaa agtannadana waxaa ahaaday masiidun siyaado. Wax intaa ka siyaasan baaban u haynaaba ahlu janna. Oo maxay tahay siyaadadaas? Waa wax jannada gudaheeda wax yaalla ka siyaada ka dheeraadka, waana wax aakhara lagu heli doono waxa ugu qaalisan waay. Muxuu yahay? Annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim, ilahay wejigiisa oo la daawado waay. Markay ahlu jannadu jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan oo la kala xukumo, oo alla wuxuu leeyahay ahlu jannow waxaad haysataan ma idiin kordhiyaa? Markaasay leeyihin rabbi oo maxaa noo dhiman haddaad naarna naga badbaadisay, jannadan iyo barwaaqadanna siisay, waxa noo dhimaneed noo kordhin maxay tahay? Markaasuu ilaahay xijaabka faydaya, isagii addoommadiisa xijaab baa u dhexeeya oo adduunka ma arki karno, ma xamili karno, adduunka ilahay ma arki karno oo ma xamili karno. Markuu nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam uu codsaday ee uu yidhi rabbi arinii andur ilayk, rabbi oo aan ku daawada iskay tus. Alla muxuu ku yidhi? Lan taraanii walaakin undur ila aljabal, ima arkayside laakiin buurta fiiri baa leeyahy, buurta u fiirso. Fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, buurtaasi hadday halkaa sii taagnaato waad i arki. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saxiqa. Alle tabaaraka wa tacaala in yar ayuu buurtii isu muujiyey, markaasay buurtii hal mar dhulka gashay, waa baaba'day. Nabi Muuse hawlkii uu arkahay buu la suuxay, markaasuu subxaanalaystay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa bini aadamku adduunka qaabku hadda u abuuran yahay ma xamili karo, waa dhalaalayaa markaba. Laakiin aakhare markuu bini aadamku tago abuur cusub baa la abuuraya oo ka gedisan kan adduunyada. Abuurkaa cusub ee la abuurayo waa abuur uu xamili karo inuu Ilaahay daawado, bal uu ku raaxaysanayo. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ay daawanayaan. Markay alla arkaan wejigiisoy daawadaan, nicmadii jannada taallay oo dhan marka daawashada alla loo fiiriyo waxba noqon mayso. Marka waladaynaa masiid, siyaadadaasi waa daawashada alle. Waxay la mid tahay aayaddii Rabbi lahaa liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, dadkii wanaagga samayn jiray jannay leeyihiin iyo jannada wax ka siyaadsan. Waa daawashada alle tabaaraka wa tacala. Nacam.
Wa uslifat waa la soo dhoweeyey, aljannatu jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka baqa ayaa loo soo dhoweeyey, ee Ilaahay sharcigiisa ilaaliya, hayra baciidin meelaan fogeyn baa lagu soo dhoweeyey. Haadaa kani maa tuucaduuna waa wixii laydin yaboohi jiray. Likulli awaabin bay u sugnaatay mid kastoo noqosho badan oo Ilaahay usoo laabta, xafiidin oo Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa iyo xuduuddiisa ilaaliya, xifdiya. Man cid baa u sugnaaday ama man cid baa iska leh khashiya ka baqay alraxmaana Allaha naxariista badan bilghaybi maqnaan kaga baqay, isagoo maqnaan ku sugan ama Ilaahay aan arkaynin ama ma ahee dadkaba ka maqan oo goonidiisa markuu yahay. Wa jaa'a yimid oo wajaa'a yimid biqalbin qalbina la yimid muniibin oo noqonaya. U fiirsa inta lagu laabanayo muniibin awaabin, yacni waxa way inaabada iyo laabashadu waa midda laynaga rabo waay, midda laynaga rabo waay. Sax, bini aadam baad tahay, waad khaldami, shaki ma leh, naf iyo shaytaan baa kula xidhan, waad imtixaanan tahay, laakiin mar walba noqoshada ku dadaal, ishalmaami soo ma. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Alla wuxuu yidhi mu'miniinta jannada iska leh waa kuwa aan daa'imin oon ku madax adeegin khaladka ayagoo og inuu khalad yahay, ma madax adeegaan, waa ka soo laabtaan macna. Ayib, awaabin xafiid. Wa jaa'a biqalbin muniib. Udkhuluuha baa la dhihi, gala jannada gala, bisalaamin nabadgeliyo ku gala. Dalika kaasina yowmu lkhuluudi waa waaridda maalinkeedii waay. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan fiihaa jannada dhexdeeday ku leeyihiin. Waladaynaa agtannadana waxaa ahaaday masiidun siyaado, inta jannada lagu siiyey wax ka siyaasa oo Ilaahay daawashadiisana way leeyihiin. Inta dambe habeen dambaan dhamaystirina insha Allahu tacala. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.